Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga soo dhawaada, YouTube channelka daawanaysaan waa Muniir Official.
Official.
The real king is back.
Yes.
Ha, horta the king is back sababtaa u jeclaa ma taqaaniin?
Yes.
Anaa idin sheegay. Heer hadda waxay maray xitaa commentiyada oo TikTok markaa wax soo dhiga, "The king is back" lagu soo qoro. So insha Allah waxaa soo oo halkaas waa iskugu isqabtay. So waxaa rabaa inaan idiin soo sameeyo hees la dhahay "The king is back". Half ay maray already. Iyadana waa arki doontiin ereygaas, my favorite word waa, ma fahanti? The king is back.
The queen is here.
Ya, waa sheeko kale. Maanta waxaa rabaa inaan idin tuso ama soo booqdo saa u imaaday dalka. Sidoo kale waxaa nala jooga the one and only aka JR Boy, alfanaan in the building. Sidoo kaleeto ninka ugu taajirsan Magaalada Nairobi.
magaalada.
Uguna qurux badan.
Uguna diyaarsan, uguna qalbiga nadiifka badan. Ugu daraa.
Ugu dar.
Ku dar.
Ku dar.
Sidoo kale alfanaan Imbemban wuu noo dhiman yahay. Alfanaan Imbemba anaa idin tusin doono. Waxaa rabaa maanta inaad soo fiirisaa wadanka uu imaaday. Like maamada waa ogtihiin, inta badan ganacsi waxay ku mashquulsantahay, guriga ma joogto. Hadda idin la hadlaya guriga ma joogto hooyo. So waxay jirtaa kambanigii, dukaankii meelahaas jirtaa. Kambanigii maalin kaleeta gooni usoo duubi doonaa, laakiin maanta waxaa rabaa inaan soo fiiriyo dukaankii iyo qaabkii, weli inay wax isbedeleen, ileen gadaasheeda dukaamo kaleetay furatay maamada. So waxaa rabaa inaad dukaamada soo fiiriyo, saddex dukaan, afar dukaan miya waa maleyna. So ilaa hadda xataa ma hubo. Waxaa rabaa inaad tago oo soo fiiriyo qaabkii ay u shaqeynayaan. Waxaa jiro mid kuwa iga yaryar oo ilaa hadda ka shaqeeya dukaanka oo hoola qabto, because wixii ganacsigaaga inta dad banaanka u dhiibanayd, waxaa fiican ilmahaaga inaad tababartid. So hooyo walbana saas oo kale taarjina inay ilmaheeda u tababari doonto. Marka waxaa rabaa walaalihii iyo wax dhanaa jiraan dukaanka inaan anina soo fiiriyo. Marka waxaa jeclaysta inaa idinkan ila aragtiin inay wax qurxan meesha kasoo baxaanaa laga yaaba, inaysan wax xun ee kasoo baxaanaa laga yaaba. So labadii wax wixii kasoo baxba inaan isla aragno. So na soo raaca, let's go.
Yo, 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 my niggas. Haye.
Qofka ujeedaa oo Salmaan. Liifa saaran.
Oday bahal. Haye. Halkaas waxaa taagan.
Weliga waxaa samaysay.
Halkaan waxaa taagan.
Istaag, istaag, istaag.
Haye, kabaha day, surwaalka day, shaarka ka bax, maaskiga, laa ilaaha illa Allah. Ah.
Anaa ilaaliya.
Aaqa.
Somali, Somali. Shawarma boy is in the building.
Aaqa.
Alfanan Imbembe.
Bembe.
Zaki Somali. JR Boy. Khanjay waa karaa isagana.
Ani waxaan ku dhahay makase. Aaqa.
Somali. Ah, alfanaan Imbembe carwadan ka adeegtaa, waxba lagama qaban karo alfanaan. Ah, sidoo kaleeto haddaa maqli jirteen Jam Street waa meeshaan hadda aan joogno, masaajidka Alhidaaya. Laakiin alfanaan Imbembe wuxuu degan yahay dabaqan. Marka Jam Street waa kan.
Magaalada Isliin ninka xukumo waa aniga.
Okay, beelate waa suuqa Bakaaraha two, Bakaara two. Allah Zikri, remember baa ka qabsatide Zikri, remember kaadiga tartiibka remember. Ah, anigu jimali moogtay kabaan waa kabii qurux ku dhiigle uu eber nooga dhigay markuu dhabalka kacay iyo meeluu kasoo adeegto.
Halkaa dad badan ka qaraabto. Ow qurux ku dhiiglo waxaa ku leenahay. Ha xishoonine, kaale imooniyo meelaha inaad taagan tahay.
Alfanaan waxaa ka leedahay ya.
Kambanigan maadaama uu ku nool yahay inuu marketing u sameeyo.
Markuu dhabalka kacay kabuu watay dhankaan uu soo gatay.
Waa ujeediina umaleynaa maanta dhan waxaa idin tusay oo inaa idin tusi rabay dukaanku ahaa. Marka wax badan hadda anima ka kala aqaanin, laakiin marka horeeto waxaan hoosheeda ahayd. Sidoo kale dukaanku wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, first floor, F7. Qaybtan keliya ma ahan, qaybo kale aa idin tusi rabaa jiraan. Sidoo kaleeto waxyaabaha ahayn oo ay idin keeneen iskaabulada, khaasatan dadkiis qaba waxa dhan, waxaa ka mid ah go-yaasha sariirta oo aad iyo aad u qurux badan. Gabdhaha waxyaabay isku qurxinayeen qaybtan waaye. Sidoo kaleeto dukaanka waxyaabaha keelis waxaa ka mid ah waxyaabaha cuntada lagu carfiyo kale, spiceska, waxyaabaha like dumarka ay isticmaalaan, whitening iyo iyagoo herbal eh. Dad waxaa jira waxyaaba whitening aanan isticmaalin oo herbal isticmaalo, waa diyaar. Sidoo kale gabdhaha inay isqurxiyaan rabaan, waxaa jira kareemo oo khaas ee maamadu usoo saarto oo Shukri Masala gooni ahaan usoo saartaa jiro oo iyagana wax effect aanan lahayn. Sidoo kaleeto dharka caruurta maalmaha ciidoo kaleeto, sidoo kaleeto cabaayadaha, go'yaada, bustooyinka, wax walba waa idiin haynaa mban. Meeshaan qof bini aadana laga helaynin mehe. Sidoo kale waxaa ka helaysa waxaa ka mid ah scrubyo oo aan effect lahayn oo dhibaato aanan lahayn oo whiteningna leh oo naturalna eh. Sidoo kale waa ka helaysaa waxyaabo badan, skin care ka helaysaa, waxyaabo jirka lagu dhaqdo oo si khaasna lagugu soo diyaarinayo, iyagoo original ahna ee imaadayeen waa laga helaa. Insha Allah customerka inta ugu badan way yaqaaniin. Inta dadka aanan aqoonin, waxaa laga yaabaa qof dadka dalka ku cusub ama qurba joogta oo imaato meelaha meesha uu ku yaalo kale dukaanka. Sidoo kaleeto waxyaabaha isheeda ee soo qabanaysa waxaa ka mid ah qaybtan igey, qaybta carafta, waxyaabaha carafta laga helo iyagana ya uunsiyaasha guryaasha waxa lagu sharaxdo, alaabaha lagu sharaxdo, afaaraana ka mid ah. Waxaa ka mid ah makiinado original ah oo waxyaabo qalalan iyo waxyaabo qoyan kuu shiiday. Sidoo kale geedaha uunsiga lagu daarto, barkimaha, wax walba waa naga helaysaan inta. Sidoo kaleeto waxaa ka helaysaan cabaayadihii oo originaalka ahaa oo aad iyo aad looga daba dhacay oo dadka dhan ay raadinayeen maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba waa ka helay. Sidoo kale dharka caruurtana waa keennaa, inkastoo gabdhaha oo badannahay, maalmaha ciidda waa keennaa. Intan waxaa waa wixii qalanje ah, qaybtaana idin anfacayo mafahant, wixii qalanje ah qaybtaana idin anfacayo, khamaarada, wax walba diyaar waay. Marka waxaa rabnaa inay imaatiin oo indhiina aa ku qanacdiin oo aad la qabsatiin. Waxaa kaleeto idin dhiman oo ilaawe cuntada. Ani camal wax si fiican ma u karin karin, ma fahan, caawinaada u baahanay. Caawinaada u baahanay waxaa ka mid ah in wax cuntada iyo carfiin liisiiyo. Haddaa wax cuntada carfin karin aa haysanin oo u fahmin, waa kana waxaa helay qarfe, waxyaabaha lagu darto sugooyinka, chickenka, fishka, wax walbo, xitaa waxyaabaha shaaxyada kulul lagu darsado kaleeta ka hele. Afaarahan, afaaraha gabdhaha oo wejiga gaduud gaduudka iyo nabra iyo waxaas qaba, waa fahansantihiin oo maleynaa. Sidoo kaleeta alfanaan Imbaan baa dukaankan laga helaa.
Anaa shaqaale ka soo dhaweynaya hablaha.
Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan idiin sheego dad badan oo aanan ishaleelaynaa jiro. Wiiga maalmaha ugu badan 2 maalin ama 3 maalin marka laga reebay, inta kaleeto meeshaan waa imaan kartaa. Waxyaaba waa iga iibsan kartaa, anaa joogo, anaa kusoo dhaweynay. Waxaa waaye ninka shaqada ma fahansanay isdhaysiin. YouTube-kan waa garaaca, shaqadan kan waa garaaca, ma fahanteen? Locationka dukaanka saxda uu ku yaalo waa Jam Street, Sawa Mall, mallka la dhaho, first floor, F7. Marka waxaa idin leenahay kusoo dhawaada dukaanka.
Gabagabeyni waxay Maranaa hadlaa brother, isdeji adeeg shaydaanka sinaar. Hablaha dhexda yar anaa u labisaa, wallahi billahi watallahi. Soo dhawaada idin.
Wuu dhaarta ninkan, wuu dhaarta, hala imaado meesha.
Guys, maanta dhan wax duubis maka daalayo, waa ogtihiin, si idinka waxyaabo badan idin tusiyo. Sidoo kaleeto waxaa jirta dad badan oo dibadda joogo oo rabaan in alaabo badan ay ka iibsadaan dukaanka Shukri Masala, oo iyagana rabaan in cargo wax loo soo saaro. Midda ugu muhiimsana waxay tahay dukaanka mar walbo shaqada uu ku qabanayo qofka inta joogo iyo qofka dibadda jira shaqada uu qabanayo waa isku mid. Taleefan nambarada shaashada ka muuqdo iyaga aa micnaha kala soo xiriiri kartaa, cargo ay kuu soo saarayaan waxa aad rabtid, micnaha waxa aad rabtid waxay kuu soo saarayaan cargo. Sidoo kale qaybtan hadda aad joogno waa Sharja Mall. Inta taqaanaan taqaano oo mallkan inta badan lagu gedi jiray markii horeeto waxyaabaha materialka. Isla wuxuu ku yaalaa Jam Street, Bangkok dhankeeda dambeeto waaye. Markaa G hoos usoo degtid, G10 waaye dukaanka. Hoos markaa usoo degtid, gacanta ugu horeysa oo midigta ee dukaanka isaa kaa qaban doona.
Marka meeshaan waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dhammaantiin. Wax walba u baahan tihiin. Dad waxaa jiro dhibaatooyin badan ay ka haysato dhanka gabdhaha isqurxinta marka laga soo tagabo. Dad badan waxaa jiro ee iyaga dhibaatooyin ka haysato, haddii ahaan lahayd sensitive inay yihiin oo kaleeto, waxyaabo qaar aysan isticmaali karin. Dadka qaar gaduuda dhibo, dadka qaar waxyaaba haara haara oo madmadow oo ilaa inta madowgaas oo kaleeta dhibo. Iyagana waxaas dhan daawadooda wax ku hayso Shukri Masala. Haddii dibadda aad joogtid, ha isdhihin nasiibkaaga ma ahan, ma heli kartid. Waa heli kartaa, waxba ha ka welwelin. Waxaa u baahan tahay dhan waa ka heli kartaa dukaanka. Keliya la soo xiriir. Waxaa kala soo xiriiri kartaa Instagramyadoo kaleeto, sida Gia Instagramkeeda, Laftakiisa, Nimco. Way badan yihiin Instagramyada ay qabaan. Nambarada caadi, teleefon nambaradana waa kan, waa idiin soo wada saara, waa ujeedaan. Iyagana waa kala soo xiriiri kartaan oo shaqadaada mar walba waa lagu qabanaa. Sidoo kaleeto waxaanan ka maqnayn oo meesha loogu baahan yahay inaa ogaatid, mar walba waxaa heli doontaa macnaha in lagu shaqeeyo 24 saac, in taleefanadaada laga jawaabo, waxa aa u baahan tahayne isla markii sida ugu dhaqsiyaha badan lagu siiyo. Marka waxaa idin leenahay sida gacmo furan kusoo dhawaada dukaanka. Dukaanka waa dukaankiina. Waxyaabo badan oo like micnaha sirta dumarka anaga ma fahmi karno oo maamada aa kala hadli kartidne si qaas ah. Maalmaha wiiga ugu badan way joogtaa dukaanka, maalin walba galbihi xilliga dambe dukaanka, ama dukaankaasay joogtaa ama kan. Haddii kan aysan maanta aysan joogin, waa ujeedin, kan waxaa jooga dhalinyarada kaleetaa joogto. Haddii maanta aysan kan joogin, kan kaleetay joogtaa. Haddii kaas aysan jooginna, kanay joogtaa. Mar walba waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiin.